Annaga maxaa naga galay? Waxba. Maxay isku dilayaan? We don't know. Waa hanti qaran. Annaga maxaa noo yaalla? Watch, iska daawo. Xamdaani iska tag, carruurtiinna qaata, caawa iska casho taga. Caawa vendredi ma iska casho taga caawa. Wallaahi waa alfashilaatu, waa alfashilaatu ta ugu weyn. Ma dhici karto bamkan ka weyn oo dowladda reer Jabuuti ku qarxi kara. Waxa weeye inay gouvernementgu fashilan yahay bay kuu sheegaysaa. Waxaan Abdillahi Abdi sera le premier à donner toutes les preuves contre l'État. Su-aasha meesha tallaay waxa weeye, isdhegaysana dee, waan faalloonaynaa iminka. Anigu intaydaan sheeganayaa, intaydaan sheeganayaa. Arde muxuu leeyahay? Nagu xumeynayaa ya oo buu yidhi madaxweynuhu, adaan ku sugayey buu yidhi, adaan ku sugayey. Ma adaan ku sugayadan baa laga xun yahay? Adaan ku sugayey oo maxaad isaga u sugi? Isagu ma isbesyaal ba? Ma ninjaaba? Cabdilaahi Cabdi ma ninjaaba? Ma sidaabuu isku rogrogaa, walaq walaq walaq? Isaga keliyaata maxaad u sugi? Kii ku garab joogay markaad cadhootay waar u sheeg, ma tiraahdidu ma fahmin. Laakiin isagaa la sugayey, waaba la sugayeyba. Waa ninja Cabdilaahi, saabu isku rogrogaa, qalam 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 qalam. Habase noqoto, Cabdilaahi baa la sugayey. So maanta waxa dabinka saaran ee Court Supremeka adduunyada haddii la dacwoonayo waa Cabdilaahi Cabdi iyo madaxweynaha. Waxa dacwaday ku taalla ma cid kale dacwada ku taalla? So Cabdilaahi Cabdi iyo Ismaaciil Cumar waa labada offside-ka maanta ku jira. Midna waxaa la keenay isagoo leh waar madaxa baastoolad ka saar, ninna waxaa la yidhi waa la weynayaaba. Marka arrimo badan baa u baahan in laisdul istaago. Xabad yar ma ku darsadaa? War ma sheeg sheegnaa yakh, ilma adeerayaalo, ma sheeg sheegnaa? Bal haa iisoo qordee, waxaa ma arkayabe, shabaalku cidlaan iska daldalmaya, uu isku dhegay ya. Bal ilma adeeraya haa dhade, wallaah in yar ma ku daraa hawsha tekniigga? In yar ma sheega, in yar bas haa. Ta madaxweynaha iyo Cabdilaahi Cabdiyada halkaa noo dhigiyada. Tani kale aan ku tani yare kale aan ku noqonnaa haddaba. Oka iminka in yar baan sheegaynaa oo iminkaa laysku kala yaaciye. U fiirsada, wallah waa ma tagayaa. War anu caawa casho tegayaa. Eeg, havre de paix. Anu caawa xalay waan casho tegay horta, sushi baan tegey oo waan cunay. Oo de anu markaygii hore waan iska cuni jiray sushigo. Dee ninkaa markii horeba waxaan ahaa xeebaha, dadka xeebaha horornaha iska xeebahaasaan ahaa anugu. Kalluunka waa yaqaanaa sida loo cuno. Mid baa ila socday isagoo reer Cali Sabiixa oo caarey hollihii caarey deganaa isagu oo dhuk meeyi. Wallaah haa, war nagaa tag buuri, annaga sushiha nagu casuumine nacalla. War ciisahan buu ku leeyahay adu inaa sheeka nigu daalinine. Xalay toole waxa weye sushi baan soo cunnay. Caawa dee garan maayo, caawa ma garanayna, caawa waan iska casho tegayna caawana. Reer Jabuutina inama badan Xamdaani bay iska tageen maanta, inama badan Oon garanayno Xamdaani bay tageen, way iska cunteynayaan dadku way iska cunteynayaan. Intii mujaahidka way iska ducaysanayaan, qalbiga ducaysanayaan. Waxay leeyihiin: "Ilaahu waad noo hiilisay fashilaadan intan leeg, Rabbiyow." Waaw, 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 wax ka weyn ma jiro. Madaxweynihii iyo ciidankiisii oo wada hadlay, wax ka weyn ma jiro. Okay, in yar baan hadlayaa. Codka markaad dhegaysatid ninka secrétaire généralka, waa sheekada nii sheegaya ma oo dhabbaan adi ku jeclahay. Reer Jabuuto, waxa ni hor yaalla horta bal isku daya mar kasta in maadeerayaalla waa nii fiirsadaa. Iminka xitaa anaa iska hadlaya, waad i dhegaysanaysiin. Waxaad war wax kasta dhuuxa. Waa sida heesta oo dhabbaan adi ku jeclahay markayna hor socsocotay waxba kamaan ogeyn. Marka cajaladdanna hor taalla, codka ninka kabineega xakuma codkiisu intuu leegyahay? Codkiisu hee uu kacsan yahay. Gabadha hadlaysa codkeedu uu naaquusan yahay. Maanin waxa la yidhaahdo man meet bay yidhaahdaan. Anigu waan dhigtaa de waxaan, anigu jaamacado waan ka dhigtaa waxan. Anigu runtaan nii sheegaya, computer science baan dhigtaa. And so meet baa la yidhahdaa, man in the middle attack. Ku qora YouTube, waxaa ku qortiin man in the middle attack. Waxay sheegtaa laba traffic, qof halkan dhex jooga oo source iyo destination baa la kala yidhahdaa, source iyo destination. Trafiga xagga ka soo baxaya oo qofka kale u dhacaya ee liinka maraya, qof baa dhegaysan karoo dhexdu ka galaa. Attackgaasi waxaa la yidhaahdaa man in the middle attack. Qofku dhexduu galaa oo wuxuu la wareegaa routerka iyo waxa la yidhahdo, iska daaya idinku, default gateway waxa la yidhahdu qaataa, meeshaa buu joogsadaa, uu dhegaystaa. Okay, taasi hadday dhacdo, trafiga maraya qofku hadduu dhegaysanayo uu duubayo labada cod. Inal dhexdii baan joogsaday, dhexdii baan joogsaday, source iyo destination ayay u kala baxaan trafigu. Dhexdaan joogaa, samiicad baan qaatay, waan dhegaysanayaa. Dee dhexda haddaan joogo labada cod way ii sinaanayaan. Dhexda haddaan joogo labada cod way ii sinaanayaan, mid igama gaaban karo, midna iima naaqusnaan karo. Labada cod way ii sinaanayaanoo si midaataan u helayaa. Taasi maxay kuu sheegaysaa? In dhexda laga dhegaysan. This is not a man of the middle attack. Soo ma haddee aqliga ku daradee. Aqal baa laga hadlayaa, aqal gudihiisaa lagu jiraa, dad baa wada hadlaya, waa la dhegaysan karaa moogta. Koob baa la soo qaadaa, koob gidaarkaa lagu dhejiyaa, koobka codkaaga dhegta saara, waa sidii telefoonka oo kale, saadhe dad hadlaya dhegayso. Dee labada cod ee hadlaya dee si midaataad u wada maqli. Hadduu qof qaylinayana waa dareem inuu qof qaylinayo, laakiin labada cod si midaatay kuu soo gaadhayaan. Okay, meeshan sidaa ma ahayn. Meeshan makarafoon bay ahayd. Ninkan hadlaya xoog baa loo maqlayay, qofkan kale hadlayana aayar baa loo maqlayay. Haddii uu xitaa isagu laftigiisu iska ka duubay codka, qofka marka la shido codka oo parleurka marka la shido, dee iyada codkeedana waan maqli lahayn, isna codkiisa waan maqli lahayn, inkastuu kiisiisu ka weynaan lahaa. Gabadhana codkeyga si fiican baan u maqli lahayn hadduu haut-parleurka. C'est lui-même qui enregistre? Non, c'est pas lui-même qui enregistre, parce que telefoonkaaga qaado, haut-parleurka shid, samiicadna halkaa dhig, qofka hadlayana waad maqli codkiisa, sidan uma gaabnaanayo. Laakiin sidan maxaa sameeya? Sidan waxaa sameeya waa haddii mikrofon meel lagu dhigo. Qaad mikrofon, gaadhigaaga dhex dhig, mikrofoonka ha duuba codka, telefoonkaaga qaado, ku hadal. Sidaa ninka imika loo maqlayay waa loo maqlayaa. You see that? Because the microphone adiga xoog buu ku hayaa ee kooga keliyaatee dhacaaye bub hadduu yidhahdana uu duubaa, laakiin telefoonka codkeeda gudaheega inanta ayuu intaa yare iyadu ku hadlaysana mikrofoonku wuu soo qabanayaa, laakiin si daciifu uu soo qabanayaa, and that's why buu u dhacaysaa sidan ay labadooda u wada hadlayaan. Waa microphone.
Wuu hadlayaa bala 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 bala. Iyadana inta yare ka hadlayso waa inta yare codka samiicadda ka soo baxaysa. Codka samiicadda ka soo baxaysana mikrofoonku intuu gaadhayo weyn. Marka walaalayaalow, annaga hawlaheenna maaha. Tani kalena dee tani kale warkeedu wuu cad yahay. Waxa weeyaan waa wuxuu idhiba 473 marxaba buu idhi. Waa khatar wey. 473 marxaba. Wax kasta waa suuratagal, wax kasta waa suuratagal. Haddii aan odhannona oo dhanka kale ka eegno, war waxaanoo dhanna waa scenario-ba haddii la yidhaahdo, haye, oo iyaga ka dambeeyey. Cabdiraage waa beri, please do you research. Nin weyn baa tahay kolley. Soomaaliya xadaarad cid kaa dheer ma jirto. Geeska Afrikaadaa ugu sarreeya. Makaanakigan waa taqaanaa. Tale bahalka qaadoo dhegayso. 473, what it means? Anigu ciidan ma yihi, laakiin is a signification. Haddii aan lambar maqashid, maxaa dee lambar loo yidhi? This is the question. And the lambarka de waxa weeye dee adiguba maaragta ha haddii tolo maxkamadaha bilaamanaya waryaa meeshani waa in marka in adeerow soo ogow 473 iyo waxa anuga waxaan maqlayay inay 473 iyo inay 413 tahay waan kala saari waayay. Horta quatre waan maqlay, wax treize oo kale u dhacayana waan maqlay. J'ai essayé bien inaan fahmo, laakiin wuxuu ila ekaaday lambarka. Bon, habase noqoto. Aniga Cabdilaahi Cabdi, Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Siciid Khayre, Sakariye, maxaa yahde, Maxamed Jaamac, two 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 two, waxa meeshan ku dhex jira, Cusmaan Biiq, Bala Biiq, waxaan oo dhan ee dowladda u shaqaynaya aniga way ii siman yihiin. Wallaahi way ii siman yihiin. Mid unbaa ani igala weyn, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeye isaga mas-uuliyaddii baad haysaaye, maad sidan ka badishid. Isaga waxa looga weyneynaya waa intaa, laakiin kuwa kale waa isku wada mid walaalayaal, waa rag shaqaysanaya. Cabdilaahi Cabdi wax gaar loo haysto, laakiin codadka madaxweynuhu rag baa jirta ka daran uu madaxweynuhu la hadlo, arrimo waaweyn uu kala hadlo. Kuwaa ma la soo duubaa? No, waxaa la soo duubay madaxweynaha iyo Cabdilaahi Cabdi. Okay, madaxweynihi iyo Cabdilaahi Cabdi maxay isleeyihiin haddana? Madaxweynuhu xabad buu leeyahay cajiiba. "Waan ku sugayey," buu leeyahay, "waan ku sugayey." Horyaada heenay warniyo xabaddaabaa yaaba buu yidhi. War waan ku sugaayey. Waxaan la isleeyahay hadallada iska daa. Waan ku sugaayey. Muxuu sugayaa? Ma ninjaaba Cabdilaahi Cabdi dawaar yarba? Ma intaabaa rag kala xanuunisay? Cabdilaahi Cabdi buu naga raacay, Cabdilaahi Cabdi buu sugayaa. War naga tuura, naga tuura. Annaga hawl noo taalla ma. Laakiin gaar ahaan iyo shaksi ahaan siyaasad in lagu dhaliilo carruurta madaxweynaha maahina ma jecliin shakhsiyaad wax laga sheego, waa qalad weeyaan. Wallaahi da waa gabadho ayuu madaxweynuhu dhalay iyo wiilal. Horta ninka Caynaashe la yidhahdo weligaana wax ka sheegaya lama hayaba, because ninkaa yar anu daacad iminkana waan leeyahay. Waxbuu boobaa bay ku odhanayaan. Dee ha booba, yaa wax boobin? Caynaasha hadduu wax boobo xitaa salaad ku tukadaay. Qaar waxaa jira waxna booba salaad kana tukan, waa la isdhaamaa markaa oo weligood odhan Allahu akbar. For me, ina Sakariye muxuu qabtaa? Ina Sakariye iyo Caynaashe kee daran?
Aniga haddaba ina Sakariya ii daran. Wiil yaroo labaale uu dhalay, labaale, oday labaale ah, inankiisa iyo Caynaashe, ani inanka labaaluhu uu dhalaa ka iiga daran Caynaashe, because Caynaashe Jabuuti intuu soo baxay isagoo dad ereerinaya lama arko, isagoo masaakiin qaadayo xidhxidhaya lama arko. Runta Ilaahay baa jecel inaan xaqiiq isku sheegna weeyaan. Laakiin ku yaroo labaalaha inankiisu Jabuuti wuxuu sameeyo is more than that. Waxa weeyaan markaan leeyahay raggan iyaynan nii kala bixin, waa kilaab weeyaan, waa kilaab. Marka iyaka la qabtana madaxweynaha ku wada weeciyaan. Iminka qaar baa nala soo hadlay shalay tole ku dhex jiray, waraa madaxweynihii bay kuleeyihin, hooyadaa iyo madaxweynaha iyo adigana waa lagu wasayaa xitaa. Wuxuu moodayaa war waa rag adeer shalay tole sawdigii madaxweynuhu adi xoogalaha kumuu siin dee garab joog oo ku garab dhimo. Maxaad maanta u weecweecanaysaa? Maxaad maanta iskaga dhigaysaa nin u hiilinaya xaqa? Aujourd'hui baad xaqa u hiilini. No adeer, raganimo muuji, ku dhimo, garab joogso, la maydho to the end baan ku dhimanaynaa. Anu kaasaa yaqaana. Laakiin haddaad soo baxdid oo tiraahdo waryaa waa la qabtay, hooyadaa iyo adigana waa lagu qabtay, kelab waynan ahayn dee haddaba ka tag. Walaalayaalow, waan isii daynayaa, in badan baan kala raagnay. Waxa weeye kolley mar dambaan sheekaysan doonnaa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxa u shaqeeya oo dhan, they are same, they are same for us. Way noo siman yihin. Marka cajalka ku laabta, trestreska iyo kaadka dhegaysta. Waan ku sugaayey, waan ku sugaayey. Ereygaa muxuu yahay? Noo micneeya haddaad karaysan. Waan ku sugaayey. Madaxweynuhu muxuu ka sugaya? Cabdillahi Cabdi waa directeur wey. Cabdillahi Cabdi waxaa ka sarreeya Xasan Siciid Khayraa ka sarreeya. Markaa waxaan ogaanay inuu Cabdillahi Cabdi ninjaaba, waa ninjaaga Jabuuti Cabdillahi Cabdi. Marka waxbaan dilnaa bow bow bow. War halkan bay ka fududahay dadkani haysta habeen iyo dharar xagga maatimaadiina dadka dishiina halkan halkan. Haa, ragga wax dilaya halkan bale imaada, kaalaya imaada, weliba soo galo. Waxaad tirahdin adreeskaasaan joognaaye, nigu sugaynaaye, noo kaalaya dhaha. Wallaahi waad arki doontiin inaan iligu yimaado meeshaad joogtiin iyo in kale. Ragga noqda waxbaan dilnaa maaha. Halkaasi atoorad iyo dowlad baad hoos joogtaan, dowlad baad hoos joogtaan. Dowladdana shacab baa nii adeegaya. Waa ani in adeerka iyo ku kale in adeerkii iyo ku kale in adeerkii iyo ku kale in adeerkii iyo aad lacag siiseen weeyaan. No, ninka raggu waxaa loo yaqaanaa diyaaradda soo raac, 10 isku soo raacalay, 30 isku soo raac haddaad rabtaan. Yurub kaalaya, meelna soo gala live, waxaad tirahdeen waxaan joognaa dikadda halka halka, waxaan joogsanaynaa saacadda iyo saacadda. Ninkii raggii macaarida isubo halkaa noogu yimaada dheh. Kaasaa raganimo u naqaana. Amba saa yidhaahda, xaggan kaalaya oo annaga na shuuteeya. Masaakiintan gaajoonaysa waxba kamay arag adduun. Annagaa diyaar u ah inaan dhimanno, waayo annagu jiis baan cunnay, xoogaa waan yaro shaqshaqaysannay. Kuwan inay noolaadaan bay rabaan, kuwan ma rabaan inay dhintaan. Annagaa dhimanayno. Waryada inta qurbo joogtow, idinkaa gawaari kaxaystay. Ka yara reer Jabuuti weli gaari muu arkin oo inuu qabow galo. Idinkaa jiis cunay, idinkaa maagdo iyo dhul iyo maaragtay cadarri iyo wax marsaday. Idinku adduunyada waxaad ka cuni karteen waad ka cunteen, waana dhadhamiseen. Idinkaa dhimanaya dee, maaha iyaga masaakiinta maaha. Masaakiintu iyaku dee wiish iyaga guushaa cunaan. Ciyaalka jiiska cunow, idinku isku diyaariya. Idinkaani liga rabaa inaad howlaha fulisaan. Iska daaya ka Jabuuti joogee maskiinka ka isaga. Waxaan ka leenahay jaadka jooji, na sug, jaadka jooji, isdiyaari, salaadka tuko, isdiyaari. Waxa loo baahan yahay inay hawsha galaan waa kuwa Yurubta jooga. Markaasay iska weeciyaan, iyagu ka odhanayaan reer Jabuuto kaca dee, kaca kaca. Oo muxuu kacaa? Waa run, kace ee adu kaale horta, adaa yara naaxoo jiiskii ka dhargo. Annaga horta aan tagno, annaga u baahan wax lala karbaasho. Maxaad rabtaa adu oo kuu dhiman? Wiilka Yurub joogaa sheegaya, adu maxaad rabtaa oo kuu dhiman?
Saudiga soo ciyaaray, Mexicaanay, balaayey balaayey, Jabaniisey, wax kastaad leeftay in adeere. Ay. Night club three floor, second floor, four floor baad ka ciyaartay. Haye, sawir meel kastaad ku gashay adduunyada yaree gaaban. London Bridge, adoo London Bridge jooga, adoo London Bridge jooga iyo adoo Paris jooga iyo Holland jooga iyo waad gashay. Maxaad kaloo kuu hadhood rabtaa? Haye, reer Jabuuti nin baa pizza cuni weli, maxaad ka dili inaadeer? Wuxuu yidhi mid baa la hadla, wuxuu yidhi inaadeer pizzagaad sheegaysa weliga ma cunin buu yidhi. Ninkaa leedahay dhimo inaadeer, ninkaa ma dhimanaya. Pizza intuu ayaan isaga u keenaynaa, annaga u keenayna pizzaga horta ee adaa laga war waa iska tuucsanaynay ya ilaa adeerayaal. Raggan pizzay sugayaan be, idinkiina waxaad ka leedihiin goen ya barabi u sheeg. Ee abtige waa diyaare, abtige waa diyaar. Abtige waa diyaar ya, abtige waa diyaar. Isagu inta ku fiicay uu ogol yahay. Anu jiis waa cunuu kuleeyahay, anugu diyaar. Marka waxaa un wada baahannahay reer Jabuuti, iyaga waxaan ka rabnaa un inay nali raaco. 150 dhallinyaraa oo Jabuuti dhex joogsata waxba lagama qaadi karayo. Xabsi la geeyo xitaa lama hayo ya. Waan isoo wada salaamayaa horta, kashiya laab baan ii jecel yahay, wallaahi oo bilaah. Ummadoo dhan jimco mubaarak baan ileeyahay. Inta xaqa garanayna horta waxa weeyaan dadkan dalka waan wada jecelnahay horta, dalkan lax jeclaa naga wada haysa. Waxaanu rabnana waxaa weeye war ha noolaano. Jumca mubaarak. Muxuu soo qoray? Wallaahi j'ai jamais vu de pizza. De wakaa may adu iska sugin adeer, anaa kuu keenana pizzaha. Ballan Ilaahay weeyaan, haddaad pizza ku qureecan weydo, haddaad pizza maalintuu vaagu soo laabto, waad ballan waad ku qureecan pizza. Waxaa rabtaad iska cunayn adeer. Dhulku waa sinaan iyo nabad wey. Cidna annagu ma dulmino. Waxaan leenahay ha la noolaado. Xeer baan samaysanaynaa naga wada sarreeya everyone, Soomaali, Canfari, Carab, everyone, xeer ka wada sarreeyo nin kastaba qabta. Madaxa haddaad dhaqaajisid sidaabaa lagu soo kala jebinayaa. Qadhadhadhadham. Bandarad buu dhisay, siduu dhisay adeecado 56 adeecadaan samaynaynaa. Ninka Cabdi Aadan laleeyahay qaran Jabuusiyaan qaran, ninka soo qaata adeecad gooniyaan u samaynaynaa. Nin kasta adeecad baan u samaynaynaa. Bandarad buu dhisay, way wareey, waa wareey, waa wareey, qolo qaylisa. Siduu u dhisay maxkamad baa.